Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu maanta uu markii ugu horreysay ka hadlay cashuuraadkan haatan lagu soo kordhiyey xarumaha warbaahinta dalkani Somaliland. Gudoomiyahoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad la socotaan, dee waxaa lagu jiraa sanad miisaaniyadeedkii 2019-ka. Marka xukuumaddu waxay soo gudbisaa oo golayaasha u soo gudbisaa wakiilada gaar ahaan oo daraska miisaaniyadda si loogu ansixiyo xukuumadda. Marka waxaa ku jirta sanadkan tacriifad lagu waajibinayo saxaafadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Runtii saxafiyiintu dee waa muwaadiniin iyo hay'adaha warbaahintuba dalka u adeegaan, cashuurtuna way ku waajibtay. Horena waa u bixi jireen cashuuraha oo saxaafadda dee cashuuraha waa laga qaadi jiray. Sanadkan hase yeeshee waxaa u dheeraada in tacriifadaha la soo rogay runtii ay yihiin kuwo aad u badan, kuwa aan hore loo qaadi jirin, kuwo aan loo eegin runtii dee sida loo qaadi karo ama warbaahintu sida ay dhaqaalaha u kala hesho ama sida ay u kala awood u yihiin. Marka taasaan urur ahaan runtii u soo gudbinay guddida dhaqaalaha, maadaama iyadu ku hayso gacanta iminka dee daraasayntii iyo eegitaankii iyo faaqidaadii miisaaniyadda, in runtii saxaafadda Somaliland annagoo afkeeda ku hadlaynoo ka wakiila howlaha ururka u igman yahay inay tahay runtii wixii dhibaato ku keenay saxaafadda in aanu ugu doodno goob kasta oo ay taalo, runtii in aanu guddida ka codsanno runtii in dib loo eego hawshaasi, runtii daraasad lagu sameeyo. Saxaafadda Somaliland waa tiirarka runtii dalkani ku taagan yahay muddo badan oo dheer oo hay'adaha dawligii runtii aanay shaqaynin, ilaa haddana qaarkood meelaha ka bannaan runtii ay buuxiso saxaafadda Somaliland. Waxaan u aragnaa saxaafadda Somaliland sida xeerka saxaafaddu dhigayo in ay xukuumaddu kobciso runtii ay u dhiirigeliso, waxaan culays ku keenayna runtii dee ay ku waajibiso marka xuquuqaadka dee ay kala sameeyihiin muwaadiniinta runtii ay timaado. Marka waxaan u aragnaa runtii guddida dhaqaalaha qoraalkaan u gudbinay saaka in runtii ay eegi doonaan. Kolley wasiirka wasaaradda maaliyaddu waa la joogaa iminka iyo guddidii miisaaniyaddu, wixii ka soo baxa haddii la baanu eegi doonaa. Laakiin kolley qoraalka iyo mowqifkayguba waxa weeye annagoo saxaafadda Somaliland ku matalan runtii in tacriifadaas la hakiyo, dib loo eego, daraasad lagu sameeyo, warbaahintu sida ay cashuuraha u kala qaadi karaan runtii dee loogu soo rogo haddii la yidhaahdo. Culayskaasina saameyntiisu ku leeyahay. Waxaa ognahay iminka dhaqaale xumo in warbaahintii Somaliland gaar ahaan wargeysyadii oo kale intoodii badneed ay u xidhantay. Sidoo kalena dee TV-yada runtii saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Tacriifadaha way kala duwan yihiin, culays fara badan baa ka jira. Qaar waxaa qaada wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada hadday noqoto channelska iyo frequencies-ka ay TV-yada qaarkood isticmaalaan. Qaar baan baahin baahinta caadiga oo baahiya frequencies runtii ay ka kireeyaan dadka, qaarkoodna baahinta caadiga bay baahiyaan. Dee saameyn ba ku kala yeelanaysaa runtii dhaqaalahooda marka loo eego TV-yadaas oo kale. Wasaaradda ganacsigu runtii iyadana tacriifad bay qaadaa. Tacriifadahaas runtii waxay u baahan yihiin in dee dib loo eego, loogu noqdo wixii la midayn karaya la mideeyo, saxaafaddu sida u kala qaadaysana runtii lagu saleeyo. Marka waxaa qabnaa haddii lagu ajburo ama lagu jideeyo cashuur aanay qaadi karin runtii sida imikaba ay dee saamaynta ugu yeelatay warbaahinta qaarkood inay ugu yeelan doonto. Fursadda marka la siinayo warbaahinta runtii ta la saaray runtii culays baanu aragnaa in telefishinada 15,000 oo doolar la saaray diiwaangelintu ay aad u badan tahay oo wax la qaadan karaya aanay ahayn. Ta TV-yada localka ana runtii ee dalka gudihiisa markay ruqsadda qaadanayaan in 10,000 la saaro runtii waxaan u aragnaa culays weyn inay iyadana tahay oo ay ka turjumaysa inaan laba furan karinba dee warbaahin. Tan ah sanadlaha runtii iyadana waxaan u aragnaa dee culays kale oo iyana marka la saaro 3,000, qaarkood 2,000 la saaro. Wargeysyadii oon sidaa soo sheegay runtii u xidhmayba dhaqaale la'aan in iyana $1,000 la saaro. Waxaan ogeyn tacriifadii ugu dambeysay waqtigii Maxamed Xaashi wasiirka ahaa runtii wargeysyadoo kale waxaa la saaray kusoo rogay 500,000 oo u dhiganta dee runtii iminka $50 bay ahayd. Marka la yidhaahdo $1,000 bay noqonaysaa in wargeyskii bixiyo, runtii waxaan u aragnaa inay tahay inta dee hadhayna in ay xidhanto oo aanay awoodi doonin. Marka waxaa qabnaa runtii anigu dowladda waa ku rajo weyna, golaha wakiiladana waa ku kalsoonahay in la difaaco xuquuqaadka dee aasaasiga runtii warbaahintu ay leedahay, dastuurka dalkuna damaanad qaaday. Sidoo kalena waxaa qabnaa runtii saxaafadda lafteeduna in wixii waajibaadahee saaran runtii sida dee muwaadiniinta kaleba saaran runtii in ay bixiyaan, hase yeeshee loo eego wixii ay qaadi karaan.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.